بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 142aad oo Suuratul Acraaf ka mid ah, annagoo ku dhex jirna suuraddii toddobaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramayey Nebiyullaahi Muuse markii munaajaadkii Alle uu tegey arrimihii qabsaday ayaa Ilaahay noogaga soo warramay. Markii uu dhahay Rabbiyow naftaada itusi si aan kuu fiiriyo, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala aniga ru'yadayda ma awoodaysid, hase yeeshee buurtan weyn oo meeshaan ku taalla fiiri, haddii buurtaasu makaankeeda ay ku sugnaato waad i arki doontaa, haddii kalena ima arki doontid aniga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu buurta uu isu daahiriyey oo jabalkii uu Alla subxaanahu wa tacaala isu daahiriyey, wuxuu ka yeelay mid la burburiyey ayuu ka yeelay, jacalahu daka ayuu dhah Ilaahay. Arrintaas markay dhacday Ilaahay wuxuu yihi wakhara Muusaa, Nabi Muuse waa dhacay saciqan xaal uu yahay kii la miir daboolay waxyaabaha uu arkay shiddadooda. Falamaa afaaqa markuu soo miiraabayna qaala wuxuu yidhi subxaanaka ilaahu nasahnaantaadii, tubtu ilayka ilaahu waan kuu soo noqday oo waxaan kaaga soo noqday waxaan lay farin su'aasha aan ku su'aalay, waana awalulmu'miniina ayuu dhahay. Marka weli arrintaasaan ku dhex jirnaahoo Nebiyullaahi Muuse markii saas uu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siinayaa ee tasliyo maqaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiinaayo oo munaajaadkanba waxa loo keenay ay ka mid tahay ayaa Ilaahay u sheegayaa. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qaala Ilaahay wuxuu yidhi yaa Muusaa Muusow innii anigu istafaytuka waan ku doortay. Marka hadda waxaa arrintan tasliye loogaga dhigayaa oo laga sabar gelinayaa lagana sabsabayaa mar haddii ru'yadii ou codsada ay ka tagtay oo wax suurtagala aysan haynin, in markaasi beddelkeedii maqaam weyn Ilaahay uu gaarsiiyo asagoo horeba u gaarsanayay haddana siyaado loogugu daro ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, qaala wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala yaa Muusaa Muusow innii anigu istafaytuka waan ku doortay cala naasi dadka ayaan kaa doortay. Dadkaan kaa doortada hadda markaa leeyahay ahla zamaanika weeye, dadka zaminkaaga jooga ayaan kaa doortay. Maxaa yeele waxaad ku ogaanaysaa in saas ta'wiilku uu yahay markii uu dhahaya tubtu ilayka wa ana awalulmu'miniin, mu'miniinta midka ugu horreeya ayaan ahay. Hadda mu'miniin asagu uuma horrayno, ambiyo badanaa ka horraysaye, waxaa laga wadaa zaminkayga wixii ku rumeeye anaa ugu horreeya. Ilaa zaminkii rasuul la soo diro rasuulkaasu asagaa mar walba awalulmu'miniin ah amba awalmuslimiin ah, maxaa yeelay iimaankiiyo islaamkiiba asagay ka farcan maayaan. Marka Alla wuxuu ku dhahay Nebi Muuse yaa Muusaa Muusow innii anigu istafaytuka waan ku doortay cala naasi dadka ayaan kaa doortay.
Waxa zaminkaaga joogoo dhan ayaan kaa doortay, oo cid maaragtay iila kaamida zaminkan ma joogto. Birisaalaatii ayuu dha Ilaahay, risaalaadkayga ayaan kuu doortay. Birisaalaatii, risaalooyinkayga ayaan kuu doortay. Birisaalatiina waa jirtaa ifraad la akhriyo. Wa bikalaamii, kalaamkayga ayaan kuu doortay, inaan markaasi bilaa waasida aan kula warramo, oy arrin adiga haddana kuu khaas ay tahay. Wa bikalaamidaas waxawaa waa ismu masdar oo markaasi bimacna tagliim ah. Waa tagliimii iyaaka, tagliimii iyaaka wey, mubaasharatan bilaa waasidatin weeye. Wa bikalaamii maxaa yeele kaliimullaahi u ahay, sida noo imaahaysa, wa kallama allaahu Muusa tagliima, horaanna waa usoo marnay. Wa bikalaamii, kalaamkayga ayaan kuu doortay. Fakhud, qaado ayuu dhah Ilaahay, maa aataytuka, waxaan kuula imiday oo fadli ah, wa kun ahawna min ashaakiriina, kuwa shukriya mid ka mid ahaw. Fakhud, qaado, maa aataytuka, waxaan ku siiyey, wa kun ahawna Muusow min ashaakiriina, kuwa shukriya oo nicmadayda ku shukriya mid ka midana ahaw. Marka markii sidaas loola soo warramay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay fakhud maa aataytuka ayuu dhah Ilaahay, waxaan ku siiyey qaado oo fadli ah. Ilaan fadli badan baa Ilaahay siiyeye, haddana fadli haddii Ilaahay ku siiyo, fadligaas wuxuu u baahan yahay shukri in lala yimaado. Nicmada Ilaahay in lagu shukriyo ayaa la doonayaa. Wa kun ahawna ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala min ashaakiriina, kuwa shukriya mid ka mid ah oo nicmadayda ku shukriya. Marka hadda waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala Towreed ayuu siiyey, oo hadda Ilaahay markuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fakhud maa aataytuka wa kun min ashaakiriin ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda afdalu kitaabin unzila min asamaa'i weye bacda alqur'aani yaa la yidhi. Wa kun ahaabou dha Ilaahay haddana min ashaakiriina, kuwa shukriya mid ka mid ahaa oo nicmadayda ku shukriya. Oo waxaa la rabaa nicmada Ilaahay in lagu shukriyo. Asagu hadda waaba Ilaahay waa ku shukrinayaa oo xumaanu ka dhici mayso ama kufraanu nicma kama dhicayso, ee waxa weeye asagu waa macsuume, makhluuqa kaleentood ayaa loola jeedaa. Iyo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisaas inaan anaguna aanu ku dayanno. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa katabnaa, waan u qornow dha Ilaahay, lahu Muuse fil alwaaxi, looxyaalki dhexdooda, min kulli shayin, shay la arka kulligiis ayaan ugu qornay. Ka beddel mawcidatan, mawcido ayaan ugu qornay, waano iyo wa tafsiilan, caddayn oo likulli shayin, shay la arka kulligiis la caddeeyo. Fakhudhaa ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qabso ayuu dha Ilaahay, biquwatin, dadaal ku qabso. Wa amur qowmaka, qoonkaagana far, ya'khuduu ha qaataanee, biaxsanihaa, keeda wanaagsan. Sa uriikum, waana idin tusi doonaa, daaralfaasiqiina, kuwa faasiqiintaa daarahoodii baa idin tusi doonaa. Fircoon iyo wixii raacay dhibaatadii qabsatay. Waxyaabihii markaasi la siiyey baa Ilaahay noogaga warramayaa. Ilaan meeshaas munaajaadka saan horuu soo marnay casharkeenna hore, waxa uu yimida markaasi in kitaabkii Towreed ahay lagu siiyo. Marka alwaax baa la siiyey, alwaaxay ku qoreedaa la yidhi maaragtay Towreed. Ilaahaa ku cilmila, laakiin looxa ugu dheer 12 diraac dhudhumow gaarayaa layidhi. Amase Nabi Muuse dhuulkiisow la ekay baa layidhi, oo asagaa 10 dhudhun gaaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qoray bilaa waasida. Marka Allah wuxuu dhahay wa katabnaa, waan u qornay, lahu Muuse fil alwaaxi, looxyaalkii dhexdooda. Waa alwaaxu Towreed weeye. Gobka jannada ayaa maaragtay laga sameeyaa layidhi, iyo zabarjad ama zamardi. Todobay toddoba looxay aheeda iyo tobanay aheeda iyo cadadkeeda hadda Ilaahay qur-aanka kuma caddayn, laakiin sida markaasi ahlu siiradu ay sheegaan waxba waxba qolo walba siday ku sheegtaa. Marka sidaas ayaa waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Sagaalay aheeday, maaragtay labay aheeday. Adugu calaa ayati xaal waxaa weeye alwaaxdu inay maaragtay jamac inay tahay markaasi oo maa fowqa alwaaxida inay tahay ayaa qur-aanka laga fahmayaa. Sheekha la yidhahda Rabiic ibnu Anas waxau dhahay Towreed way soo degtay ayadoo markaasi waxa weeye culayska ay qaadaan 70 awr inta culays hoy qaadi karaan ayaday tahay, oo markaasi lagu qaadayo 70 neef oo geela ay qaadi karto. Marka halka jus oo ka mid a hal sanaa lagu akhriya haw dhahay. Marka sidaas daraaddeeda sida kutubtii horeba aheeday wax xifdiya ma jiraan baa la yidhi ilaa afar mooye: Nebiyullaahi Muuse iyo Yuushac ibnu Nuun Oo markaa laga nabi yeelay bacda Muusa iyo maaragtay Cusayr ooy markaasi ku fidnoobeen iyo maaragtay Nabi Ciise calayhi salaam, calayhim asalaam. Waxa uu dhahay Xasanulbasri isaguna aayadda oo Towreed ku taalla waxay u dhigantow dhahay maaragtay 1000 aayadoo maaragtay qur-aankayna ku yaalla tee u tiro badneed. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa katabnaa, waan u qornay, lahu Muuse fil alwaaxi, looxyaalka dhexdooda, min kulli shayin, shay la arka kulligiisa ayaan u qornay. Waa shay kasta oo yuxtaaju ilayhi fi diini, diinka loogu baahan yahay. Mawcidatan ayuu dhah Ilaahay, waana ayaan u qornow dhah Ilaahay, amase mawcidatan xaal ay tahay tii mawcido ah waana ah, wa tafsiilan xaal ay tahay tu caddaynaysa likulli shayin, shay la arka kulligiisa. Haddii kale bedel ayaa laga dhiga, jaarka iyo mashhuurkaa laga bedeli karaa ka horreeya. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khitaabkii Nabi Muuse ku soo laabanayaa oo Allah wuxuu dhahay: fakhud, qaado Muusow oo qabso weeye. Ama waxaa kusoo qadari kartaa faqulnaa lahu, waxaan u dhahnow dha Ilaahay, khudhaa, qaado oo qabso, biquwatin, si quwo ah ku qabso. Waxaa weeye bijiddin waijtihaadin, si maaragtay dadaal ah oo dhab ah ku qabso. Wa amur, farna, qowmaka, qoonkaaga, ya'khuduu, ha qaateene ayaguna, biaxsanihaa, keeda wanaagsan. Hadda markii Towreed la siinaayay Nebiyullaahi Muuse, sida qur-aanka Ilaahay noogu sheegaayo, Allah wuxuu dhahay fakhudhaa ayuu dhahay Ilaahay biquwatin ow Ilaahay biquwatintan markaasi waxa weeye bijiddin waijtihaadin weeye. Dib u dhacyowsan kaaga dhicin iyo wehsi iska daaya layidhi, oo waxaad ku qabsataa si nishaad laho oo awooda ku qabso. Meeshaas waxaa ku jira, waxay dhaheen culummadu, fa ina alcilma laa ya'tii ilaa lilmujidi lmushtaaqi. Cilmiga sidiisa wuxuu yahay cilmi ma gaaro amba lama siiyo ilaa qof oo dadaal badan oo haddana cilmiga i hulowsan. Waxaa la rabaa qofkaanu markuu cilmiga uu baranaayo oo uu caalim noqonaayo, waa horta dadaal inuu la yimaado, haddana hilow waa inuu u qabo aad iyo aad maaragtay u jecel yahay. Qof aan markaasi dadaal aan lahaynin, himo caaliya aan lahaynin, hilow aanan u qabin markaasi cilmiga aan hilow u qabin oo aad iyo aad u jeclayn, ma baranaayo. Cilmigaasu ha noqdo cilmi oo kasabiya amase cilmi wahabiyahoo cilmu laduni ah ha noqdo. Waxaa laga maarmaana qofka cilmiga baranaya dadaal iyo tacab inuu la yimaado, naftiisa inuu khilaafo ayaa loo baahan yahay. Qof marka waxaa weeye na hawaa nafsigiisa iska daba socdo, wax dadaala aan lahayn, waxuu ku dhibtoohayo aan lahayn, cilmi bara maayo kaas. Degdeg saas wax laguma barto. Maxaa yeelay nimankii shucarada ahaayoo ahlulxikmada waatay dhaheen: biqadri lkaddi taktasibu almacaali, waman dalaba alculaa sahara layaali, taruumu alciza uma tanaamu leylan, yaquusu lbaxra man dalaba la'aali. Waxay yidhaahdeen hadba intii dadaalkaagu uu la eg yahay ayaa derajo sare ku gaaraysaa. Qofkii doonaya meel sare inuu gaaro oo Ilaahay agtiisa maqaamaad inuu ka gaaro raba, habeenkiiyuu soo jeedaa. Habeenkii waxbarashadii, cilmigii barashadiisii, daacadii ayuu u soo jeedayaa. Cizi baad doonaysaa hay yidhaahdeen, war ma ciziyaad doonaysaa, kabacdina habeenkii waad hurdaysaa miya? Ma suurtagelayso. Badda waxaa quusa yidhahdeen qofka luulka iyo dalbaaya, qofkii luul raba iyo marjaan iyo alaabta waxyaabaha qaaliga ah, badda inuu quusaa waayo, waadaaso badda loo quusaayo. Saasaa marka loo baahan yahay. Hadda khitaabkaanu marka waa Nebiyullaahi Muuse, laakiin culummadu waxay dhahen muraadku keyrkiis waaye. Maxaa yeelay asagu Towreed wuxuu ku qaatay biquwatin waijtihaadin, dadaal iyo xooguu ku qaatay. Laakiin dadka kale ayaa loola jeedaa iyo zamin kastoo la joogaba ee maaragtay dadkeennaan xataa ummatulmuxamed saas baa laga doonaya. Haddaan maaragtay cilmigii jiddi iyo ijtihaad iyo maaragtay shawq iyo dadaal haddausan jirin, cidna wax baran mayso. Qof kaslaan ah amasaan cilmiguba wuxuu yahaa iyo qadarkiisa aan waxba ka ogeynin, kaas waxba baran maayo. Maxabano uusan ku hayn iyo jacayl oo uun xoogaa iska dhegdhegaysa ah, xoogaa cilmigaa iska bawbawsanaa dhahaysa, waxba baran maayo kaas. Waamur qowma kowdha Ilaahay, qoonkaagana farowdha Ilaahay, ya'khuduu ha qaataane, biaxsanihaa, keeda wanaagsan. Macnaha bil axwadi minhaa weye, midka axwadkaa weye. Maxaa yeele kitaabka waxaa ku yaala waxyaabo cazaa'imahoo laysku adkeeya, waxyaabo ruqsooyina, waxyaabo faadila, waxyaabo mafduul ah, wax jaa'isa, wax manduuba, wax maaragtay waajiba. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qoonkaaga waxaad fartaa midka ugu dheefta badan inay qaataan, oo waxyaabaha casaa'imta waa inay raacraacaan, oy waxyaabaha ruqsooyinka ay ka tagaan weeye. Saasaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a masalanba kalqawadi waalcafwi waalintisaari wasabri. Cafwiga la qaato wuxuu ka wanaagsan yahay qawadka, oo masalanba in maaragtay qofkii layska cafiyo intii markaasi aad dhihi lahaaday halay qoorgooyo, cafwigaasaa afdal ah. Sabarku wuxuu ka fiican yahay inaad aargudsato. Ama culummada qaar waxay ismu tafdiilkan biaxsanihaa ah laysa calaa baabihi aa leeyahay, oo axsankaanu xasan bimacna alxasan weeye, idaafaduna waa bayaaniyay dheheen, oo waxay ku camal falayaan bijamiici maa fiiha weeye, waxa ku yaala dhammaantooda weeye. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay sa uriikum waxaa idin tusi doonaa daaralfaasiqiina, kuwa faasiqiinta daartoodina waa idin tusinayaa howdha Ilaahay, oo waxa weeye Fircoon iyo atbaacdiisii wixii ku dhacay ayaa idin tusinayaa oo Masar ku qabsaday. Ilaa Nabi Muuse Towreed marka la siinaayo waa sidaan hadda soo maraynay, waa markii Fircoon iyo maaragtay duqaadiisa kaleentood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qarqiyey ahaaday. Marka arrintaas iyada laftirkeedu waxa weeye shay lagu cibro qaato weeye. Adduunka wixii ka dhaca oo masaa'ib ah in lagu cibro qaato ayaa loo baahan yahay. Ilaahay markaa haddana wuxuu dhahay sa asrifu waxaan ka iili doonaa can aayaatii aayaadkayga. Hadda amba ayaga ayaa loo dhahaayey, amase hadda waaba caamba oo Ilaahay waan ka iilaya markuu leeyahay quluubtooda ayaan qallaf ka dhigayaa oo markaasi fahamkooda ayaan tirayaa weeye. Ma fikiraayan aayaadka Ilahay, ma tadabburaayaan. Ilaa hadda waad aragtay oo aayaadka Ilaahay mar walba waa la sheegaya, dad badan baana Ilaahay ka sarfiyey oo quluubta laga daboolay. Ilaahay wuxuu dhahay marka dadka quluubtooda laga iilaayo aayaadka Ilaahay ayuu Alla noo sheegaya. Alla wuxuu dhahay sa asrifu waan ka iilayaa can aayaatihi aayaadkayga dalaa'ila qudratii min almasnuucaati wa gayriha weeye. Koonkan waxa weeye waa markaasi dalaa'il dhisan oo Ilaahay qudradiisa waxdaanisa tusaalaynaysa. Aladiina kuwa ayaan ka iilayaa howdha Ilaahay yatakabbaruuna isweynaysiinaaya fil arli dhulka dhexdiisa isku weynaysiinaaya biqayri alxaqi xaq qayrkiisa. Waa la khudlaa, waa la hoojinayaa aayaadka Ilaahay, ma fikiraayaan. Hadda koonkan dhisan waxaas oo maaragtay dad jooga oo gaala u badan iyo munaafiqiin wax ay ku cibro qaadaan ma leh. Ilaahayga koonkaas dhisay ayaga arsuqaaya suuraddaas u yeelay ee maaragtay waxyaabahaas tashiilaadkaa siiyey waxay ka garaan ma jirto. In hum ilaa kal ancaami bal hum adlalu sabiilan weeye. Waa hadda dadka Ilaahay uu dhahay waaba sarfinayaa ayaga weeye. Aladiina kuwa yatakabbaruuna isku weynaysiinaya fil arli arlada dhexdeeda bikayri alxaqi xaq qayrkiisa, xaqdarro ayagoo ku sugan ayay isla weyn. Allah wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala wain yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad la arka kulligeeda laa yu'minuu bihaa ma rumaynaayaan. Aayad kasta haddii la tuso ma rumaynaayaan. Maxaa yeele waa liwujuudi dabci calaa quluubihim, quluubtooda dabool saaran. Meel hadda daboolan haddaad tiraa biyaan ku shubaaya ma gelaayaan. Fuusadaha afka hadday ka xihan tahay ama haantu ay daboolan tahay ama maaragtay shay kastoo dabool uu afka ka xihan yahay haddaad tiraa biyaan ku dhumina way dhinac marayaan. Dadka marka badankiisu saas weeyo, waxa loo sheegaya saasay u dhinac marayaan. Quluubtii ay wax ku qaadi lahaayeen ayaa dabci macnawiya uu ka saaran yahay. Markaasuu dhahay Ilaahay wain yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad la arka kulligeeda laa yu'minuu bihaa ma rumaynaayaan. Wain yarow hadday arkaan sabiila rushdi hanuunka waddadiisa. Wain yarow hadday arkaan ow Ilaahay sabiila rushdi hanuunka waddadiisa, waddada khayrka uu ku jiro hanuunka loo qaado oo markaasi Ilaahay agtiisa ka timiday, laa yatakhiduuhu ka yeelan maayaan sabiilan wadda ka yeelan maayaan, waddada hanuunka wadda ka dhigan maayaan. Laa yatakhiduuhu ka yeelan maayaan ou dhahay Alla subxaana wa tacaala sabiilan waddo. Tii cagsigeeda Allah wuxuu dhahay wain yarow hadday arkaan sabiila alghayi baayida waddadeeda. Wain yarow hadday arkaan ou dhah Ilaahay sabiila alghayi baadida waddadeeda hadday arkaan yatakhiduuhu waxay ka yeelanayaan sabiilan wadday ka yeelanayaan. Ilaahay waaba kala caddeeyey ummaddu wax isku darsaba maahan dadku. Dadkaas waxa weeye waddada baadilka ayaa wadda u ah sidoodaba, waddada xaqa markaasi wadda uma ahan. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu dhahay wain yarow hadday arkaan sabiila alghayi baadida waddadeeda hadday arkaan yatakhiduuhu sabiilan wadday ka dhiganayaan.
Daalika kaas la soo sheego oo sarfiga ah waa dadka Ilaahay quluubtooda uu leexiyey. Biannahum bisababi annahum sababkeeday ku aata ayagu kadabuu ay beeniyeen biaayaatina aayaadkayna, aayaadka Ilaahay ciddi beenisoo dhan saas weeye. Daalika kaasow dha Ilaahay sarfiga oo la sarfiyoo la iilay, biannahum bisababi annahum sababkeeday ku aata ayagu kadabuu ay beeniyeen ou dhahay Alla biaayaatina aayaadkayna, oo wakaanuu ay ahaadeen canhaa aayaadka haafiliina kuwa halmaansan ahaayeen. Wakaanuu ay ahaadeen canhaa aayaadka haafiliina kuwa halmaansan, warba kama haayaanba. Qur-aan la sheegaa iyo waxaas iyo aayad Ilaahay war lagama haayo. Sida xayawaankiibay isaga socdaanoy wax u cunayaanoy isu wax isaga dhalayaanoy saasay u socdaan. Waxaa weeye maaragtay cagaardaaq weeye. Haddana Alla wuxuu dhahay waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayna beeniyey iyo wa liqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeeda, Ilaahay bacsi in lagula kulmaayo oo dadka la xisaabayo beeniyey. Waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayna u dhahay Alle iyo wa liqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeeda, xabidad way burtay acmaaluhum acmaashoodii. Macnaha acmaasha waxaa laga wadaa waxyaabihii adduunyada ay ku sameeyeen oo masalanba silaturaximkii akamid, qaraabay xiriirinayaan, sadaqay bixinayaan, ixsaanay samaynayaan. Waad aragta hadda gaalada tan wax ka ixsaan badan meel walba waa kuwa maaragtay walaxaan gaarsiinaynaaho, waxa weeye maaragtay cawinaadaan gaarsiihaynaa dhahayo, wax walba samayhayo, waxba ku dheefi maayaan. Laakiin adduunyada waxbaa ku dheefayaan oo waxaa weeye maalku waa ugu badan karaa, caafimaadku waa ku heli karaan, adduunyada waa ku nacfaayaan, laakiin aakhira laa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an mansuura ayuu dhah Ilahay. Waa ku tegi doonaa suurat lfurqaan. Xabidad acmaaluhum u acmaashoodii way burtow dhah. Acmaashoodii waa burtay, wax sawaaba ma ka helaayaan, maxaa yeelay shuruuddii lagu aqbali lahaay ayaa meesha ka maqan. Waa iimaan Ilaahay subxaanahu watacaala la rumeeyo. Mar hadday taasu meesha ka maqan tahane ixsaan kale iyo wax la sameeya waxba lagu dheefi maayo. Hal yujzawna dha Ilaahay maa yujzawna la jaasin maayo. Hal yujzawna maa yujzawna la jaasin maayo, lama abaalmarinaayo, ilaa maakii mooyaane kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Waxa lagu jaasinayana waxa weeye waxay sameeyeen oo beeninta iyo macaasida ah ayaa Ilaahay maalinta qiyaama uu ku jaasinaya. Hashaan istifhaam oo inkaari bimacna nafyi waa laga dhigi karaa, maa oo markaasi naafiyana waa laga dhigi karaa. Hal yujzawna miyaa la jaasinaya? Waa maya weeye. Ilaa maa ilaa jazaa maa shay jasiisa mooyaane kaanuu ay ahaadeen yacmaluun kuwa camal fala. Wax kale oo lagu samaynaa ma jirto, camalkoodin baa lagu jaasinayaa. Sidaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.